Tan iyo markii Somaliland Israa'iil cilaaqaadka iyo aqoonsiga rasmiga ah dabayaaqadii sanadkii hore ay siisay, mid lamida ayaa mar kale aad moodaa in ay soo baxayaan. Midowga Africa, jaamacadaha.
Article aad u wanaagsan oo wiigan ka soo baxay, ma garanaysaa, Maraykanka oo loogu magac daray "Berbera: Where Geography Precede Diplomacy". Kolkaa taasaad moodaa arrintan loolankan, ma garanaysaa, geopoliticska iyo geostrategicska ee aad si xawliga ku socda Geeska Africa inuu si fiican usoo koobayo. Koogu horeysa wuxuu leeyahay Berbera transformation. Kolkaa Berbera, nacam, airportkii dhaari wiiga horan ka hadalay ee la weyneynayay, dee 7da kilometer lagu darayey ee xagga militariga baseka laga dhisayo, taas waa kow. Ta labaad wuxuu yidhi, qodobka labaad waxa yidhi strategic significance. Kolkaa Berbera waxay ku taallaa, buu yidhi, meel, nacam, strategically advantage u ah Maraykanka iyo oo dee ay Jabuuti way kasoo guuri kartaa, Xuutigana, ma garanaysaa, iyo dee burcadbareedka qooyinkan wadana, nacam, dee meel laga ilaalin karo. Ta saddexaad wuxuu yidhi Sino American competition, waa Shiinaha iyo Maraykanka inoo loolanka ka dhexeeya ee xagga Berbera waxay nacam fursad weyn oo qaaliya iyay siinaysaa Maraykanka. Ta kale wuxuu yidhi Somaliland ina waxa weeyaan waa meel, nacam, dee waa in iyagana la siiyo Somaliland aqoonsi buuxa inay Maraykanku siiyaan. Adu guud ahaan, maad aragtay, iyo sidii Jabuuti looga soo guuri lahaa mandaqada, maad aragtay, arrintan iminka dagaalkan Bariga Dhexe ee Iran inuu arrimahan oo dhan soo dedejiyey. Kolka ninkan iminka loo doortay in waxaa magaciisa saad ula socoto Michael Lotan baa la yidhaha, waa nin seasoned diplomat weeyaan, nin rugcadaabu ku yahay xaggaasi, maaha nin qof layska soo doortay uuna. Kenya uu ka ahaa, wadamo badan, Azerbaijan, adigu wadamo badan oo Afrikaanana uu ka ahaa, maaragtay, iyo adduunka oo dhanba. Kolkaa waxaa loo soo doortayba waa ujeeddo ugu weyn oo, maad aragtay, Somaliland sidii maapka adduunka loo soo geli lahaa. Saad ula socoto qolooyinkan dee iyagu nafilcaariga iska hadla kol kasti, adigii waad maqlaysay in safiirka u jooga, Cabdisalaam la yidhaha, ee jooga in Soomaaliya u fadhiya Ethiopia, waa kii yidhi dee waxaabaan xidhaynaaba, magaranaysaa, Baabulmandab baan xidhaynaa. Waxaa jira Xabashidaa kolkayna dacayadeynaya waxay yidhaahiin Soomaalidu waad qayeshiin, maad aragtay, kolkaa dream badan baad leedihiin. Laakiin waxaan ku nidhahnaa annakuna kolkaan doodayno, dee waan ognahay inaan dream garaynay, laakiin aroortiin waxba ka soo baxayn waan ognahay, maad aragtay. Kolka ninkani wuxuu, I think, aad buu u mirqaamay. Kolka isagiyo Xamar ka talin la ayuu waxaa dhex galay. Ta kale, maad aragtay, qoladan Turkigu aad bay wiigan warqadahoo dhan laga qoray, kuwa internationalka, Economist warqaday ka qoreen, African Report warqad buu ka qoray, adu warqado badan oo laga qoray, cabsi baa gashay, maaragtay. Kolkii hore waa kan Xasan Sheekh iminka, saad ula socotona, laba wax buu tegey. Ta ugu horreysa wuxuu tegey kow inuu, ma garanaysaa, arrinta dee doorashooyinkiisii iyo wixii oo dhan oo faraha kasii baxay. Ta labaadna arrintan dee khayraadkan ay qaadanayaan, maad aragtay, dee Turkidu, siduu markabkan la sheegaya kolkii hore kusoo xidha Xamar siduu ugu soo gudbi lahaa. Maantadan, garanaysaa, madaxweynaha Puntland wuxuu isbeddel weyn buu sameeyey xagga securityga iyo xagga militariga. Kolkaa guud ahaan haddaan kuu soo koobo, mandaqadani ino wiigba wiiga kasii dambaysa ayay kasii daraysaa oo aad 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 si halisa. Laakiin waan eegi doonaa, ma garanaysaa, wixii xalina kolka ugu dambaysa aan u malaynana. Laakiin waxa weeyaan waxyaabo weyn baa socda meesha Geeska Africa. Waxayba noqonaysaaba Baabulmandab iyo, maad aragtay, meeshan biyo mareenkan Hormuus inay abuurayaan, maad aragtay, adduunka. Eeg, adduunka kolkii laga soo baxay gumaystayaasha lama gelin, nacam, wax kale oo dee, nacam, qaabyo kale lama arkin. Imika waxaa lala yaaba, eeg, intaa cishuu socday dagaalku United Nationka maalin kama hadlin. Kolkii, ma garanaysaa, United Nationko dee loo yaqaano meel dhexdhexaada, laakiin kolkii shirkii uu ka bilaabmay Pakistan uu dee Isniintan uu ka bilaabmi doono, kolkii bay hadleen. Kolkaa adduunku uu la yaabaan kule, nacam, inayna maanta adduunku qaab kale aan galay, laakiin labadaa meelood baa bedeli doonta.
Ismaaciilow, maxaa la odhan?
Marka ugu horeysa article fiican baa ka soo baxay qoladan xagga Ethiopianka oo meeshooda, maad aragtay, foreigner waxaa la yidhaahaa Horn Review.
Kolkaas saddex qodob waaweyn buu ka hadlayay arrinta Soomaalida buu ka hadlayay. Qofkaasi uu aad uga doodayey. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa failed state. Kow waxay weeyaan lack of control. Imika eeg dadka Soomaalida oo dhan, even qoladan maanta kolkii dhaweed warqadaha soo saaraysa Islamic, maad aragtay, ee dee Qatar ku shirtay ee lahayd nacam safiirkan loo soo dee magacaabay Somaliland waa khalad lahaa. Iyagu horta kow kamayba hadlinba, ma garanaysaa, Iran oo dee wadamadii kale oo dhan duqaynaysa kamay hadlin taas. Ta kale, maad aragtay, kolka lagu leeyahay sovereignty iyo territorial integrityga, nacam dee guud ahaan wuxuu ninkaasi Amxaarku isweydiinaya, Tadesse baa la yidhaha, Soomaaliya ma ka talisaa, maad aragtay, intan ay sheeganaysaba kama talisu yidhi. Taasi waa lack of control, maba maamushaba dhulka. Kolka waddan failed statena calaamooyinka lagu garto taasaa ka mid ah. Ta labaad wuxuu yidhi humanitarian crisiskii, maad aragtay, Soomaaliya maanta waxay gaadhay 6.5 million dada ayaa barakacay oo displaced within inside ku ah oo abaara iyo dee macluul, ma garanaysaa, dee dadkii dhibaato weyn baa hortaagan. Ta saddexaad wuxuu ka hadloo kale, maad aragtay, in governance breakdown, nacam maamuladii ka jira oo dhan inay gacmihiisa ka hoos baxeen. Iminka matalan waa adiga arkaya Jubbaland, Puntland, in qolo dee qolooyinkii uu lahaa, nacam uu sheegan jirayba farahay ka sii baxeen. Kolka waxaaban anu maalin dhaweyd baan dhegeysanayay barnaamij nin la yidhaaho, nin ma garanaysaa, qolooyinkiinan dadka gaba shaciir iyo magaciis la yidhaaho oo doonaya inuu isku compare gareeyo SNMT iyo xaggaas. Kolka haddaan taa ha kolka orod haddaan ku mara arrintaasi, maad aragtay, kolka ugu horeysa siduu u dhigay, nacam dee waxyaaba fiican fiican uu ka hadlay, laakiin wuxuu khalad u dhigay Somaliland ee gumaysigu kolkuu yimiday Britishku waxaa la odhanaya indirect colonization baa la odhanayay. Kan Soomaaliyana wuxuu ahaa directly uu kusoo dhex galayaa, uu ku baabi'inayaa. Kolkaa odayaasha gurtida kaabaa ka baabi'iyay horta waa kow. Kolkaa gurti ma lahayn. Gurtidan ina uu sheegayey ee ku shiray Carta maba jirinba. Taasi waxay ahayd niman meelo laga soo kaxeeyey oo lacag la siiyey. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan eg Somaliland waxay ku caanamaashay waa gurtida. Waan eegi doonaa even kolkaan ka hadlayno crisiskan maanta haysatay xagga xisbiyada iyo waxaas, waan eegi doonaa. Kolka taasina way kaga gedisnayd. Waxaa laga soo unkay xagga hoose, from hoosta to saray. Eg ilaa maanta eg waxaa jira, Cabdishakuur, adduunka maad aragtay, kolka waan ku odhanaya state waxaan la yidhaha dowlad kol waxaa la yidhaaho waxay kolkaste dialectical, maad aragtay, waxay solve garaysaa laba wax. Labadaa wax waxa weeyaan waa unity iyo diversity. Iminka sida Ethiopia oo kale unityga, maad aragtay, waa centralization, laakiin wadamadii sida iminka Siyaad Barre kale centralization bay iyo ku talax tegeen, dadkiina ma garanaysaa ma maamuli karaan. Iminka Ethiopia nafteeda dhibaatadaasa haysata. Ta kale diversitygana haddii dee la xakameyn waayo, sida iminka Somaliland ka taagan maanta ee qabaa'ilkii, maad aragtay, iyo modern nation statekii uu isdhex galayo ee kolba la odhanayo mareer baa waxaasi iyaa keenaysa. Kolka haddaan dib yar u soo noqonoon eegno, Somaliland waxay noqotay a hybrid, maad aragtay, pastoral democracy oo wixii western nation statekii laga dhaxlay iyo tii hoosta ka soo baxday ee, maad aragtay, pastoral democracygu I.M. Lewis yidhaaho waa segmentation, maad aragtay, clan segmentationkii labadiiba la isku dhafay. Kolkaasay nabad meeshii keentay. Kolkaasay nabad meeshii keentay.
Ismaaciilow, waa tahayeen waxaa jira inta badan Somaliland in mar kasta waxaa soo noqnoqda in xisbiyadu la iska qabsado. Waxaana ugu dambeeyey xisbiga Kulmiya oo muddo 14 sana talada dalka hayay, iminkana loo garnaqayo. Arrimahaasi markaad dhinacan kale Maraykanka oo kale aad ku dabaqdo, xisbiyada khilaaf noocani ama labadan xisbiya waaweyn lama arko. Maxaa keenay baas leedahay arrintani khilaafaadka soo noqnoqda?
Marka ugu horeysa, Cabdishakuur, saan kolkii dhoweed in yaroo ma garanaysaa dee aan yar guud maray, waxaa lagu leeyahay nation state, maad aragtay, kolkii gumaystayaashu Africa ay ka kaceen waxay nooga tegeen oo kale, maad aragtay, dad qaab bay nooga tegeen. Qaabkay nooga tegeen wuxuu ahaa qaab iyaga wax u taraya oo dee eg kolkii ugu horreysay Africa yimaadeen waxay u yimaadeen dantooday u yimaadeen, waxay u yimaadeen resourciga Africa kan maanta lagu dagaalamaya waa sida dee petrolku maanta adduunkii oo dhan uu bedelay xaggan. Kolka eg dhibaatada weyn ee uu iminka I.M. Lewis buugga ugu dambeysuu qoray, The Bloods and the Bone, buugga la yidhaaho, waa very interesting.
Arrimahaasuu ka hadlayaa. Kolkaa haddaan kuu soo, I mean, guud maro, wuxuu ka hadlayaa waxaan la yidhaaho clan segmentation. Maad aragtay, clan segmentation waa nacam reerahan dee qabaayilka Soomaalida meel kastay degaanba dee isgarab yaal. Waa the core idea, maad aragtay, waa fikradda ugu weyn. Taasi waxay keentaa, maad aragtay, dadkii eg inay eg dadku waxay moodaan taasi nacam waa centralize, maad aragtay. Waxaan jeedaa waa strong in decentralize. Iminka eeg Siyaad Barre, waxyaabaha laisku hirdiyayey waxaa ka mid ahaa, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waa centralized statekii uu Italianka iyo the British kolkii dowladdii laisku uu ka dhaxlay iyo traditional systemkii ee clanka ku dhisnaa. Kol kasti eeg waxaa lagala talinaya iminka matalan sidii odaygii Diilaaw naxariistee rugcadaaga ahaa ee, I mean, Cigaal oo kale, wuxuu odhan jiray qabiilku waa dee ma garanaysaa waxa imika lagu dhaafayo, laakiin kolka dambe one man one vote baa imanaya. Eeg 2003gii, 2005kii, intii ka horreysoo dhan, even kolkii Riyaalo laga adkaaday nacamde iyo intii hore, Somaliland waxay u ekayd inay ka soo baxday, maad aragtay, inay ka soo baxday wixii ku salaysnaa eg xisbiyadii ku salaysnaa qabaayilka oo u gudubtay, ma garanaysaa, xisbiyo ideology lagu maamulayo matalan, oo la odhanayo matalan kolkay dadku campaign garaynayaan waxan iyo waxan iyo waxaanay naga bedinaya. Laakiin 2010kii, maad aragtay, xaggan kolkii loo soo gudbo waxaa la galay dee, maad aragtay, qabaayiladii baa xoog weynaaday, maad aragtay. Iminka waa sida Somaliland oo kale maanta waxaa dadku ma arkayaan, maad aragtay, qofka dee tayadiisii waxaasi. Iminka matalan waxaa la odhanayaa saddex xisbi baa jira, saddex xisbi nimanka chairmanku waa isku reer, maad aragtay, see ku dhici kartaa? Kolka waxaad moodaa wixiibaa ka dhex galay qabiil iyo xisbigii dee ideologyga ku socday. Waa waxa maaragtay sida maalintii dhaweyd meerka lagu dagaalamay oo kale waxay noqotay dee meel, maad aragtay, waxyaabada imika xaggan soo marinaynoon afka dee ku dhufan karayn baaba lagaga hadlay, maad aragtay. Reero waa la daadegay oo ilaa xaggii hoosaa la galay, maad aragtay. Eeg waxaan, maad aragtay, nimanka siyaasiyiintu iyo even eg Somaliland oo kale waxay ku caanamaasho oo kale dee waa dadka magarkin odayaasha dhaqankii ku caanamaashay oo nabadda keenay oo magaranaysa waagii lagu shiray Burco, kolkii dambena lagu shiray Borame. Laakiin waxaad moodaa waktigan imika eg corruptionkii inuu batay oo dee musuqmaasuqii intuu batay. Nin baa odhanaya dee sheeganaya, ma garanaysaa, waxaan ahay elderly oo dee traditionalkii baan ahay, iyo u tegaya, ma garanaysaa, madaxweynihii wuxuu odhanayaa nacam dee qofkan ii qor. Dee waxay noqotay wax aad u fool xun, maad aragtay. Kolkaas Somaliland waa inay, waxaanan u filayaa eeg ima kolkuu dee eeg waxaana waxaa bedela dhaqaalaha. Kolkuu dhaqaaluhu xoogaysta, maad aragtay, dadkii waxay noqonayaan independent oo sidii iminka matalan eeg ninka la yidhaaho ninkan iminka laga dhigay ministerka informationka oo kale, de wuxuu ka mid yahay, wuxuu degaan ahaan inkastuu de Hargeysa kasoo jeeda, de waa minority oo kale, maad aragtay. Laakiin looma dooran dee, dadku umay dooran qabiil iyo waxaasi, waxay ku doorteen waxay u arkeen tayay leeyihiin, maad aragtay, saasoo kale. Laakiin haddana waxay ka filayeen they didn't deliver oo reeray la galeen. Waa iminka haddaan kuu soo gaabiyo, maad aragtay, dhibaatada waaga crisiska maanta ka taagan, ma garanaysaa, sidii dee Udub oo kale ku baaba oo kale, iminka eeg Kulmiyoo kale, eeg Kaahoo kale, kolkaad aragtid iyo Waddani, saddexdan isgarab cararaya. Garan waxay eeg nimankan jooga, nimankan ka taliya. Eeg saaka mid baa hadlaya, oday baa hadlaya oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, wuxuu yidhi 80% reerkayagaa doortay buu yidhi Kulmiye. Kolka wuxuu ka dhex arkaa, maad aragtay, wuxuu ka dhex arkaa guddoomiyahooga dee sida iminka inanka oo kale, isagu wuxuu ka dhex arkaa inuu isagu xaggan u janjeedhaba, laakiin taasina da waa foolxumo, garanaysa. Kolka waa ina lagu saleeyo, waxaan leeyahay nacam, lagu saleeyo ideology iyo dee fikrad, magaranaysa, ay ku kala gedisan yihiin, oona dadkana lagu khaldin, maad aragtay. Nimankan at the end of the day kolkay kursigo, kolkay dee springboard ka dhigtaanay dowladda galaan, dee dadka waaba layska iloobaaba, maad aragtay.
Warshadda daqiiqda iyo calaf.
Cagaynaysaa oo sanad iyo bar bay joogtaa. Marka runtii gaabis fara badan baa dee ka muuqda arrimihii loo baahnaa dee inay wax badan ka qabato iyo ballanqaadadeedii faraha badnaa ee hore. Magacaabisaha madaxweynaha oo markiisa hore xukuumaddiisu badnayd oo wasiiru dowlayaal ku jireen aan looga baranin dee maaragtay in dhoweyd xukuumadaheenna aan ku jirin marka laga yimaado xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay mararkii dambe ku badnaayeen.
De runtii dadku aad bay u dhibsanayeen xukuumadda tirada badan ee meel walba wasiir ku-xigeenku ee wasiirkii dhinaca fadhiyo. Haddana iyadu macal asaf wasiiru dowlayaal baaba raacayey. Haddana madaxweynihii wuxuu ku soo kordhiyey wax la yidhaaho komishino. Komishinadaasi waa min subxaanallah. Somaliland shacabkeeda wax laga rabaa inay laba kala daayaan, in xukuumadaha laga doono maxay ahayde waxqabad iyo in dadku intay iswada hortubaan madaxtooyada dabeedna xilal la wada raadiyo oo qudh iyo qabiil iyo qoysba loo raadiyo xilal, wax soconaya maaha. Komishinadaasi qof kasta oo komishinera, tusaalahaan imika maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu magacaabay komishinka tamarta iyo korontada. Okay, waxaynu leenahay wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyadaa inoo qaabilsan. Waxaynu leenahay oo kale haddana ina biixisii sameeyo khalad ahayd oo aan weli la kala dirin commission la yidhaho commissionka tamarta. Marka waxa weeyaan saddexdaa institution ee la sameeyey waxa weeyaan mid waliba waxa ku baxaya budget. Stationery bay rabtaa, gaadiid bay rabtaa, xafiisyay rabtaa, mushahar bay rabtaa, gunooyin bay rabtaa. Waxaasina waa dhiigbax ku socda wixii yaraa ee dalka ka soo baxaya ee kharash ahaa in loo qaybsado masaariif oo la taanataanaysto. Marka waxa weeyaan wax soconaya maaha. Madaxweynaha qof kastoo commissionary wuxuu u baahan yahay at least 1500 ama $1000 buu u baahan yahay ama $2,000 inta udhexaysa buu qaadanaya. Wax allaale wuxuu qabanayaana ma jirto. Waynu isgaranaynaa, hodheeladii Hargeysun buu fadhiyaa, intuu macawis weyn iyo maxaa shaadh weyn soo qaata buu odhanaya commissioner hebel baana. Yacni wax soconaya maaha. Somalilandna wax ay maxaa ahde dhaqaya maaha. Dowladna sidaa waxba kuma qaban karto. Marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa cid walba ma qancin kartid. Waxqabadka iyo qiyamka iyo dowladnimada dalka iyo dadka deeqa, laakiin dalka iyo dadka kuraastu ma deeqdo. Haddii maalinba kii calanka wadani meel ka qaaday xil loo magacaabo, dee maalinta dambe waxay noqonaysaa xukuumaddu inay weydo mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada. Anigu waxaan la yaaba markaan arko statisticska shaqaalaha Somaliland oo 30,000 ku dhow ama 30,000 ba. Somaliland 30,000 oo shaqaalaha civil service ma qaadi karto, ma baaninayno. Somaliland shaqaalaheeda rasmiga ah shaqeeya ee wax qabta waa 8,000 buu noqon karaa ugu badnaan haddii cirkaa loo qaado. Laakiin 22,000 oo extra ah haddana komishinno lagu soo kordhiyo, dee ma qaadi karaa aynu. Inagu shidaal ma nihin, ma lihin resource kaloo fara badan oo minerals aynu imika dhoofinaa ma jiro. Marka waxaynu u baahannahay si aynu waxaynan isugu soo koobno oo aynu waxqabad iyo dowladnimadii aynu ku wada wadi karro, inaynu shaqaalahan iyo waxan iyo digreetooyinkan iyo waxan soo koobno. Waxa aynu u baahannahay in la badiyaa waa ciidamada. 50,000 oo military iyo cir iyo bad isugu jira iyo dhul baynu u baahannahay, laakiin uma baahnin shaqaale maryo cadcad sito Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Boorama iyo Caynaba inta udhaxaysa mushahar ku qaato, deedna halkaa fadhiyo, deedna faaltuuya oo aan waxba inoo qabanin uma baahninayo. Lacagtan iyo budgetkan halkii looga baahnaa in loo leexiyo ayay ahayd, qaybna ay waxqabad noqoto, qaybna ay maxaa ciidamada noqoto. Tusaalehaan imika waddooyinka ugu ahamiyadda badan dalka waa waddada isku xidha Burco ilaa iyo Oog ilaa iyo Laasacaanood isku xidha. Dee way burbursan tahay, sidii Maxamed Siyaad Barre kaga tegay waxna lagama qaban. Maalintii dhoweyna hadalkiisa madaxweynaha wax ku jirtay waxba looma hayo. Waa loo hayn lahaa haddii aan kuntana commission la samayn, intana wasiir ku-xigeen la samayn, intana wasiiru dowle la samayn, intana haydood. Tusaale yara kooban anoo ka bixi doonaan kuu sheegaya. Waxaynu leenahay wasaaradda caafimaadka, komishinka mihnadlayaasha caafimaadka, komishinka kahortagga HIV AIDSka. Waa isku hal hay'ad oo loo qaybiyey saddex, oo intaas ay ku baxayso mushaharooyin iyo bajadyo iyo stationery. Berigii hore waxaynu lahaan jirnay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka. Wasaaradda howlaha guud markay xoogga badnayd, Injineer Yuusuf Caynab baa wuxuu ka dhinac sameeyey hay'ad la yidhaaho SRA, Somaliland Road Authority. Waa tii la kala jaray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidkii, wasaarad gaara loo sameeyey iyo waddooyinka. Maanta Somaliland Road Authority, SRA, maxaynu uga baahannahay? Wax allaale waxaynu uga baahannahay ma jirto. Waxaa shaqaalaha payrollka ku jira ee wasaare ee hay'adda Road Authority-ga jooga in wasaaradda lagu wareejiyo, Road Authority-gana meesha laga saaro. Marka waxa weeyaan waxa dowladnimada sida kharashkeenu u kooban yahay, haddaynu shaqaalaheena iyo digreetooyinka madaxweynaha la badiyo, dhaqaalaheena yari wuu baaba'aya, wuxuu noqonayaa beer ariyo beri baabiisay. Marka haddii se lasoo koobo memberiska dowladda iyo institutionska laysu raro, dee waxbaa inoo hadhaya. Imika haddii imika ay dagaalayna qabsadaan, haddii imika wax dhacaan, ma jirto dowladdeennaasi 5 milyan oo Kaydka qaranka ku jirta oo lacagaho maanta lasoo saaraya ma jirto. Inaan sida shimbiraha u noolaana maaha.
Cabdiqanow, adoo soo koobaya su-aasha ugu dambaysa, yoyotan ayaa ku dambeeyey laga arkayey guddoomiyayaasha xisbiyada Kaah iyo Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi, iyadoo xafladaha isku yimaadeen ay si adag isku naqdiyeen. Xilligan maxaa keenay ina kula soconay intii hore inaanay tani jirin, laakiin aad moodo imika inay labadoodu si ay iskugu muuqdeen xafladihii ugu dambeeyey?
When you're a real estate agent, success is all about having confidence and
Kuro, waxaad moodaa labadaa oday, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, inay soo qadimeen ololayaashii dhici lahaa 2030ga iyo 35ka iyo de wixii gaadha calalow calalkariim. Baad moodaa in iminka iyadoo doorashadiiba maxay ahaydeen laga soo baxay shalayto, waxay inay de maanta soo qadimeen. Waxay u egyihiin niman salaada waqtigeedii la joogin eedaamaya ama aqiimaya. Runtii waxaanaan odhan karaa dembi ay wada geysteen oo ay ku wada suntan yihiin niman doonaya in ninba ninka kale kaga cararo, ninba ninka kale inuu kaga cararo, laba ninoo doonaya ayaan anigu u arkaa. Waqtigii cahdigii Axmed Siilaanyo talinayay, sida Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggiisa Miyi ilaa Madaxtooyada ku xusan, waxaa xusan in madaxweyne Axmed Siilaanyo xaalad maxaa da iyo caafimaad la soo daristay. Marka Turkiga wadahadaladii Soomaaliya ee ay imika isku tuurtuurayaan, ama hawadii ama wadahadaladii Soomaaliya wixii nagaga lumay iyo aqoonsigii ku habsaamay, in maxaa ahaydeen yaa ina geeyey? Maanu Maxamed Xaashi Cilmi, anu dadkii berigaana ka qaylinayay baan ahaa. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlaya wuxuu wasiirka arrimaha dibadda yidhi shirka London baynu tegaynaayo, golaha lagaga dooday wasiirada, golaha wasiirada waanu diidnay. Haddana mar dhaxaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda yidhahda kabaha baanu galshanahoo waa la tegayaa shirkii London. Yaa ina geeyey shirkii London? Yaa ahaa hiding prime minister? Yaa ahaa deputy hiding prime minister? Labadoodun baa isu ahaa. Wasiirkooda arrimaha dibadduna wuu kula jiro, saddex buu ahaa, Maxamed Cabdilaahi Cumar buu ahaa. Marka waxa weeyaan dembiga ay wada leeyihiin ummadda dhexdeeda inay maanta inagu dhex raftaan oo isku turtuuraan maaha. Dembigan waad gasheen, wixii ku lumayna way ku lumeen. Ictiraafkii dunidu usoo waday Somalilandna wuu ku lumay. Berigaana saasaan u sheegaya, maantana saasaan u sheegayaa. Iminkana wixii jiray unbaa dabadda usoo wada baxay in dunidu inoo heelanay dii aanu arkaynay unbaa iminkana dunidii ka markhaati furtay oo kuwii inagu sameeyey khiyaamadu ka markhaati kaceen. Hawadii baa ku luntay oo waa taa e-visayaashii maanta aynu u xanibanahay ee Soomaaliya hawadeenii inagu abuse garaynayso. Marka wixii aad waxaan ku soo nimankaa kula talin lahaa, waar wixii aad bi'inayseenba waad bi'iseen. Dadka reer Somaliland dabcigiisa aan waxba xusuusan baana maanta sababay inaad mar labaad idinku hogaamiyeyaal xisbi u noqotaan. Dadka reer Somaliland oo wax badan halbeegga qabaa'ilku ay aad ugu xoog badan yihiin baa sababay inaad mar labaad ummadda hogaanadeeda institutionska ugu waaweyn ee siyaasadda laga jaangooyo aad go'aamisaan. Adeerayaalow, haddaad shacabka masaakiinta mar labaad ka hesheen nasiibka intaa leeg, ma aha haddana inaad mar walba garaadka iyaga caydaan oo isku nagu hor rafataan oo isku kaayo hor jijiidataane. Waxa weeyaan aanu kula talinaya anigu shakhsiyan ummadda inaad cafis weydiisataan, wixii aad khaladeenna sidii loo sixi lahaa aad qayb ka noqotaan, mar labaadna inaanay dhacayn inaad ummadda u damaanad qaadaan ayaa laydinka baahan yahay. Waa inaad ummadda cafis weydiisataan. Ummaddaa markaa ama idin cafiyeysa oo idin jaaj garaynaysa ama idin cafiyi waayeysa, laakiin maaha ummadda inaad mar kale garaadka iyaga caydaan oo na hor timaadaan oo kan lay keerley, kanaad khaladay, kanaad khaladay. Waad wada khaladeen. Waxaad isu ahaydeen hiding prime minister iyo deputy prime minister iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiirkiina arrimaha dibadda ah. Markaa naguma ciyaari kartaan. Siyaasigu hal mar buu ummadda khaldi karaa, laakiin mar dhowr jeeroo dambe ma khaldi karo. Marka ummadda reer Somaliland, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, hal godlani gujada Yuusufo way ku gubataaye way gaagaxdaa, lagama helo gobooda caanooda, gondaha iyo gorofregadka iyo lowyaday kugu garaacdaaye, haddii eebba igu kaa galada iska ka gubin. Haddaanu shacabka reer Somaliland ay caadifadda qabaa'ilka iyo waxubsasho la'aantu aad marar badan uga faa'iidaysatay, waxaa dhici doonta maalin aanay waxaa yeeli doonine. Waxaan odhan lahaa anigu ummadda ka xishooda, cafisna weydiista.
Dheeldheel kumaad iman. Maxaa dhiig laguu qubay? Maxaa dhagar laguu galay? Maxaa dhaadad kugu maqan? Dhalinyariya waayeel iyo geesi dhilinbaad dhammaysow ku joogtaa. Maxaa maal la dhiibiyo kugu maqan? Dhammaysow hanti aan la dhaadayn. Weligaa ha dhicinoo calay haw dhisnawoo ha dhantaalminabidka.
Maye, maaha dee siday adiga kula tahay iyo siday Daawud la tahay iyo siday kuwa kale la tahay maaha. Xaqiiqadu waxa weeye sida ay nala tahay weeye annaga. Waa sida ay madaxweynahayaga la tahay, waa sida ay shacbigayaga la tahay. Waanu soconaynaa, waanu jiraynaa, waanu joogaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa, cid walba u sheegaynaa, nin walba intiisu ha deeqo.
Soomaalinimadu Xamar maaha. Soomaalinimaduna calanka buluugga ah maaha. I believe imika inay majority dhalinyarada koonfur ay ka dhab tahayba inay saa u haystaanba. Cajalad qaldan baa kuwii ka waaweynaa ku duubeen. Dad badani waxay moodayaan inay dadka ka cadhaysiinayaan, way aaminsan yihiinba Soomaali diid, Soomaali diid, kuwii Soomaali diid. Markaa la kala xishoonayn. Balka aniga waxay iga doonayay Soomaali diid ilaa aad u eeg. Soomaali diid yacnii muxuu, maxaan diidanahay? Inay dal wada ahaadaan, aynu wada ahaano uunbaan diiday. Laakiin Soomaali anigaaba ah haddee. That means inuu Soomaalinimada u yaqaano Xamar marka la tago sooma ama calanka buluugga inuu yaqaano. Ninka maanta saa u fikiraya berritoona muxuu iga rabaaba? War la kala xishoodo. Aniga qof Soomaalinimo iga jecel ismalihii wuu jiraa, run baan kuu sheegayaa. Soomaalinimadu ma aha bahal dana loo isticmaalo, wax sanka la iska marmariyo. Aniga Soomaali aniga ah, Soomaali weligeed ba halkana looga halgami jiray. Meesha looga dhintay waa halkan, meesha layskaga daray waa halkan, dagaaladii Itoobiya halkii laga dagaalamay waa halkan. Xoog Soomaali waa wada dagaalamaysa, ma diidanin, laakiin halgankii ugu weynaa iyo abaabulka iyo dadka xamaasadda wadayba halkanay joogeen. Dad badan oo raadkii soo haya beri hore aanu kasoo gudubnay baa annagana la yaabnay. Allaala jidadkan lasoo maray oo dhan ay marayaan waa lasoo wada maray. Inaadaro xaqiiqooyinka la qabsada, nin walba wixiisa iyo tiisa ha lagu ixtiraamo, ha deeqdo. Anigu isma lihi Muqdisho haddaad tagto waad ku qaloonaysaa. Somalilandna ninna anu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u tarta mooyaane waxay ka xumaanaysa malaha. Waa u ayaan daro iyo ducufnimo iyo nasiib daro in Maraykan imanka aqoonsado Somaliland iyagoo ciicda wilahaya. Waayo hadday aqoonsan lahaayeen maxabo iyo wanaag waxaan ka ahayn oo ay soo kordhin lahayd ma jirto. Soo ma ogid? Yah, dad walaala ah oo laba dal ah oo wada dhashay unbaa la noqon lahaa, soo moogid? Yah, laakiin iyagoo weli qiiqda haya oo wasiirkoogii dhammaaya arrimaha guduhu hooyadii waxaa ku sameeya unay ka dhiman tahay hadalkiisa. Horta Soomaaliya maalin maalin ka ayaan daran tahay oo soo martay ma jirto wallaahi. Waad arkaysaa dadka ninka haystaa dee inuu dee gaashaandhigiisa oo marna arrimay wasiirkiisa uu ugu kalsoonida badan yahay oo meelaha ugu waaweyn u bedelo luuqadu ku hadlo uu ku diirsanayo. Waxay raadin la'yihiin Jubbaland iyo Puntland, ku talagal bayna u raadin la'yihiin. They don't want, waayo iyagaa go'ay. Hadday oda go'day way goosteen. Puntland weli ma go'in, Jubbaland weli ma go'in, laakiin koonfuri Banaadirland way goosatay, waanay soo bixi doontaa. Waxay ka shaqaynayaan inaanay isu imanin. Markaasuu ku leeyahay haddana Somaliland noloshu inay fake iyo been kaa noqoto iyo khiyaamo maaha, moogta ya. Soomaaliya dhib ku filan way soo martay. Markaa nimanka madaxdii joogta tiina u tura inaad rabo meesha iska banneeya. Suma wallaah deg hadalkayga dadka waa la xumeeyey, qaar bay soo caayi doonaa, laakiin anaa uga laxa jeclo badan, suma wallaahi, Xasan Sheekh Xamar jeclo badan, waayo waa disgusting wuxuu meesha laga wadaa. Waa mijaxaabintii ugu xumayd baa lagu hayaa, soo maa? Wowdhe haddaysan kusii socotana dee waa kuwa iyagiiaba sheegayaba dee Al-Shabaab baana qabsanaysa.
Waar eega bal hadda mid ka mid a Soomaaliya safiiradeeda, nin waa ninka ku matala waddanka loo yaqaano Etoobiya oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Warfaa, ayaa wuxuu ku leeyahay hanjabaad baaba la dirayba: Israa'iil haddii ay soo badagashato Somaliland, waxaanu xidhi doonaa Baabalmandeb iyo gacanka Berbera, cid alliyo cid soo dhawaan kartaa ma jirto. Maabku soo qaatay waa calankii Somaliland. Yaa hayloobin midda calankii baa hareerta ka saaran. Iyar kadib buu ka saaray, musuu sawir calanka Soomaaliya oo keliyaa soo geliyey. Markii dee lagu yiri loo daatay dee commentiyada barta X buuna soo dhigay. Haddaba waxaanu ogeyn inay Soomaaliya aanay cidiba ka jooginba Badda Cas iyo Baabalmandeb. Maxay ka ilaaliyaan? Amnigeeda waxba kama oga, nolosheeda waxba kama oga, xataa ta Puntland ma joogaan. Eeg hataa intaanu maamul goboleedka Puntland haysto, xataa intaa iyagu laftarkoodu ma joogaan oo kama warhayaan. Haddana waxaa la daba dhigaya uun dadkaasi uma tashatay. Somaliland way tashatay, adeer, runtaa kuu sheegayaa. Dawarsadahan jabaya adduunka waa nooca naarta ta ugu xun la gelin doono aakhiro. Dawarsado weliba jabaya.
Inaanay ku kadsoomin oo wuxuu aqoonsi ahayn oo wax ka dhaba uusan ahayn oo wax meel la jira inaanu ahayn oo aan lagu kadsoomin oo dad badani hadda ogaaday baan aada markaasaan horta xoojinaya. Wax badan oo dadka loo kala sheekeeyey oo cunfiyo laysu geliyeyna, Cabdigahaydh buu ahaa baan malay, wuxuu yihi: "Abtirsiino weysaysanow arabadayn waa idinkaa isilaawey, rag waa abadhalay raac." Marka dadka inaan cadow iyo meel aan waxba ka jirin loo go'doomin baa muhiimaddu tahay. Ma shalay sidii furinta loogu wada jirayna loo wada geli doono haddii culays yimaado, laakiin laysuma socon kara iyo meel heblo taarikadeedaan xanibnay iyo maxay ahaytooy waxyaalo noocaas oo aan wax badan oo xigmad badan aanay ku jirin oo laga yaabo dad badan inaanay weli aragti badan ka yeelan baa fiican wax la wadwado inaanu sii ahaanine dadka aan la kala kaxaynin.
Inaanu ku diiwaan gelino doonyaha iyo maraakiibta, inaan nidaamkan aynu ku diiwaan gashanno baynu sugaynaa mustaqbalka in platform noocaasa, online platform, wasaaraddu inoo diyaarin doonto baan rajayn doonaa, insha Allah, mustaqbal.